Laga yaabo inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, inkastoo qofkii ku cafi lahaa oo dhintay. Dabcan gabadhaa waxay ka samaysa wax yar maaha. Qoraalka sida ku xustay horta wax yar maaha. Wallaahi dadkii dhan qoraalkay la yaaban yihiin. Kaaga daran, qoraalkii geeridu isla socdeen. Markay qoraalka saa usoo dhigtay, hal saac kadib way dhimatay. Isweydii adiga, qof sakaraadaya qoraal ma dhigi karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, haddii aad channelkeena ku cusub tahay, kusoo biir, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like garay si ummadda dhan u gaaro. Ugu horreynba waxaa idin leeyahay idinkoo faraxsan oo maalintiina ku jira oo caafimaad qabo, gacmo furan kusoo dhawaada. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan. Anigoo faraxsan oo waqtigay ku jiro ayaa waxaa isoo gaartay geeri aad iyo aad u naxdin badan. Waxaa saacado ka hor geeriyooday walaasheen Casiisa Cali. Dabcan Casiisa Cali dadkii daawanayo intooda badan laga yaabaa inay garan waayaan. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa nolosha ku dhibaneed muddo 3 bilood ah. Haddaba adigii daawanayo, bal ka waran, subax walba nabadaa kusoo kacdaa, haween kastane nabadaa ku seexataa, cuntada nabadaa ku cuntaa. Ka waran qof bili-aadan ah oo 3 bilood isbitaal ku jiray oo sariir saarnaa, marna qeybta ICU da la gelinayay, marna oxygen lagu xiraayay, marba dhinac loo waday, oo micnaha 3 bilood oo xiriir ah aan wax caafimaad helin? Haddaba markii madaxa lagala qabto oo wax yar madaxa xanuun ka dareeno, intaas muu adkeysan karno. Ka waran gabar Soomaaliyeed oo 3 bilood sariir saarneed, saddexdaas bilood hal maalin oo kamid a xataa caafimaad taam ah oo ku filan oo ay ku faraxdo oo ay ku qanacsan tahay aanan helin? Haddaba gabar Soomaaliyeed lagu magacaabo Casiisa Cali oo maalmihii ugu dambeeyey Facebook looga duceynayay oo meel walba looga duceynayay oo xitaa masaajida looga duceynayay ayaa ugu dambeyn saacado ka hor geerideeda soo gaartay. Ilaahay ha u naxariisto. Gabadhan nolosha way ku dhimaneed. Horta adduun gabadhan dhib iyo dhibaatay ku aragtay, laakiin waxaan ugu duceyneynaa intii aakhiro Ilaahay ugu daray. Markii laga soo tago geerideeda oo saameyn yeelatay, waxa ay Facebook ay soo dhigtay ka hor geerideeda hal saac ka hor qoraal saameyn badan dhaliyay, qoraal saameyn badan dhaliyay oo ay dad badan la yaabeen oo xitaa ilaa hadda la isweydiinayo ayay Facebooka soo dhigtay. Qoraalkan inta akhrin ka hor, adiga idaawanayo waxaan kaaga digayaa inaad qof weligaa dhibaato u geysan. Hadduu jiran qof aad dhibaateysay, walaal, intuu caafimaad qabo qofkaasi dheh i cafi. Qoraalkan ee soo dhigtay 2 saac ka hor, kahor intaysan dhimanin, waxay ku muujinaysaa inaysan cafin doonin dad badan oo xaqdare u geysta ayada, islamarkaasina markay xanuunsatay la soo xiriiray, ka dalbaday cafis. Waxayna leedahay idin cafin maayo. Markay saas dhahday, hal saac kadib way dhimatay. Marka adigii daawanayo, haddoo jiro qof aad dhibaato u geysatay, qofkaasi la xiriir kana dalbo cafis. Cafis Ilaahay hayo, laakiin qofkan dhibaatada u geysatan waa waajib inuu ku cafiyo. Qoraalka ee Facebook soo dhigtay oo ay dad badan isweydiinayaan waxaa u qornaa sida tan. Waxay dhahday: "Soomaalidu waa dad cajiib ah. Qof markaan caafimaad qabay oo lugaheyga ku socday oo xanuun xun laiga sheegin i wanaajin waaye oo ixtiraami waaye oo dulmi cad iila yimid, weliba 10 mar ayaan u sheegay inuu qofkaas iga qaldan yahay. Markaan xanuunsaday oo 2 bil isbitaal jiifay, xitaa salaan iigu imaan waaye, micnaha xitaa salaan iigu imaan, ayaa habeenkii Jimcaha isbuucii hore ayaa habeenkii Jimcihii hore ayaa xaaladeeda aada markay u darsatay, micnaha markii xaaladeeda ku dhawaatay geeri, ehel iyo asxaab geeri ayay igu tiriyeen. Isbitaalka qaybta ICU da ayaa liigeeyay. Markaasna qof filaya inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaas habeenkaas oo dhan wuxuu raadinayay meeloo igu dhaho aan iscafino. Waxaase waxaa qiira jabaanka ee wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan laysku qabin ee geerida kadib Soomaalida isku qabta la yaabana." Yacni waa qof ayada xaqdara ka galay. Intaas ay xanuunsaneed cafi ma dhihin, inta ay caafimaad qabtan cafi ma dhihin. Waxay leedahay habeen hore markii qaybta ICU da liigeeyey oo liiga sabray ayuu albaabka iisoo garaacay isagoo idhahaya icafi. Waxay qoraalkan ku xustay inaysan cafin doonin. Haddaba qofkaas ka waran marka qofkaasi maalintooba akhri maxaa sugaayo? That's why aan u leeyahay, walaal, haddoo jiro qof aad dhibaato u geysatay, intuu caafimaad qabo uu wanaagsan yahay, cafis ka dalbo. Maalintii la dhinto qofkan carada uu ka hoos maro kuma cafin karo, adiga unbaa dhib qabo. Gabadhan haddaba qoraalkeeda saameyn uu yeeshay Facebookii, meel walbo qoraalka gabadhan Soomaaliyeed ayaa la wadaa. Waxay dhahday: "Intaan noolahay ee nafta igu jirto qof i wanaajin waaye, markaan dhinto wanaag kama rabo. Cafiskaagana ma aqaanay, magaceyga meelaha aa wareejinaysa iidaa gabaray." Dabcan waa gabar qofkan xumaanta isku qabayn, waa gabar. Waxay qoraalka kusoo gagabaysay: Intaan noolaay amba intaan noolahay ee nafta igu jirto, qof ii wanaajin waaye, markaan dhinto wanaag kama rabe, cafiskaagana ma aqaani, magaceyga meelaha iiga daa gabarey. Dabcan waa gabar xaqdara ka gasha ayada. Walaasheen markay qoraalkan soo dhigtay, hal saac kadib way dhimatay. Waxaa uu moodaa geerideeda iyo boostiga inay is ogaayeen moodaa. Markay qoraalkan soo daawacday, hal saac kadib way dhimatay. Sidoo kale storigeeda haddaad tagtid, waxaa saaran sawir ee kusoo qortay "Alxamdulilah", ayadoo ku muujinayso inay ku qanacsan tahay geerida. Waxay kusoo qortay "Alxamdulilah", iyadoo dadka tusayso micnaha inay ku qanacsan tahay xanuunka Ilaahay oo u keenay, inay ku qanacsan tahay dhibka iyo dhibaatada. Walaa waa mucjiso. Mar baa la dhintaa, maalin bay dad dhintaan, laakiin geerida gabadhan waa mucjiso. 3 bilood ku dhawaad ayaa xanuunsaneed, sariiray saarneed, maalin walba qoraale Facebook soo dhigi jirtay, maalin walba dadka dareenkooda ayay meel ka taaban jirtay. Gabadhan Soomaaliyeed ugu dambeyn maantay dhimatay. Qofkaas markada ee qoraalkan ku xusta ee leeda ku cafi maayo, intaa wanaagsanaa cafis imaan dalban, qofkaas waxaa leeyahay gabadhan faamilkeeda u tag, gabadhan faamilkeeda, hooyadeed iyo aabeed, walaalaheed cafis ka dalbo. Laga yaabo inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, inkastoo qofkii ku cafi lahaa oo dhintay. Dabcan gabadhan waxay ka samaysa wax yar maaha. Qoraalka sida ku xustay horta wax yar maaha. Wallaahi dadkii dhan qoraalkay la yaaban yihiin. Kaaga daran, qoraalkii geeridu isla socdeen. Markay qoraalka saa usoo dhigtay, hal saac kadib way dhimatay. Isweydii adiga, qof sakaraadaya qoraal ma dhigi karaa? Facebookana ma lahan qoraal saacad lagu xiraya ma laha. Marka wallaahi waa la yaab. Ilaahay ha u naxariisto walaasheen. Ilaahay subxaana watacaala janna ka waraabiyo. Qof kasta marka waxaa dhihi lahaa, doo jiro qof dhibaato u geysatay, iska kii cafi dheh. Aniga dadkii daawanayo, haddoo jiro qof qalad yar iga fahmay amba haddoo jiro qof wax yar aan u geysto dhibaato ah, inkastoo aan qof dhibaato u geysta maanta aan hubo uusan jirin as long, laakiin haddoo jiro qof aniga maanta dhibsaday muuqaalada aan soo gudbinayo ama qof aan dembi ka galay, walaal iskii cafi. Diinta xataa waxay ku leedahay qofka intuu nool yahay cafis ka dalbo. Gabadhan waxay leedahay, markii ICU-da li saaray oo liiga sabray oo geeri liigu tiriyey, dad baa cafis iga dalbanaya, ma cafin doona. Qoraalka fiiri inta u dambeysa. Qoraalka waxaa ku qoran: "Intaan noolahay ee naf igu jirto, qof i wanaajin waaye, markaan dhinto wanaag kama rabo, cafiskaagane ma aqaanay, magaceyga meelaha ha wareejine, iidaa gabare." Intay nooleed dhan cafis lagama dalban micnaha, haatan miyaa laga dalbanaya leedahay. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaasheen Casiisa Cali. Maanta inaan muuqaal kala duuma rabin geerideeda, laakiin waa ka aamusi waayey. Qofka markuu dhinto, dabcan wuxuu kaaga baahan yahay keliya inaad u duceysid, wax kale kaagama baahno. Marka walaasheen Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba waxaa ka codsanayaa inuu usoo duceeyo. Ducada wax la baqiilo ma aha. Marka waxaa inoo balanaa, walaalayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.